Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena Kaaha Wararka. Aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka noqon doona madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleed ah oo wada kulmadii ugu dambeeyey ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Kulan xasaasi ah oo xalay Muqdisho waxa uu ku dhexmaray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare. Waxyaabaha laga hadlayo guddiyada doorashada ee Somaliland oo ah caqabada koowaad ee shirka golaha wadatashiga oo ku saabsan iyo warbixinada kasoo baxay kulanka ay yeesheen ayaan soo gudbi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah maanta ka yeeshanaya xaaladda guud ee dalka, waan soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Al-Shabaab waxaa la sheegay inay weerar madaafiic ay ku garaaceen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland xero ay ku lahaayeen tuulada Calmadow ee gobolka Bari ka tirsan, waan soo gudbi doonaa saaxiib yaal. Muwaadin Soomaaliyeedna waxaa la sheegay in lagu dilay dalka Koonfur Afrika, dilkiisana ay ka dambeysay xaaskiisa. Maxaa ku kalifay inay disho? Waan soo gudbi doonaa. Wararka ugu waaweyn arrimaha gobolka geeskan waxaa ka mid ah militariga dalka Maali oo xiray madaxweynihii dalkaas iyo wasaarihii iyo sidoo kaleta wasiirkii difaaca ee dalkaas. Waxyaabaha ay aqoonsadeen iyo musuq maasuq la sheegay in lagu soo eedeeyo ayaan soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaro, gambalaalkana furnosha gareeya saaxiibadiina meel kastay joogaan, idinkoo markaas kumatiga laagana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa markaas kulmo gaagaara waxay la qaadanayaan xubnaha kala duwan ee midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana madaxdan ay u joogaan sidii markaasi xal buuxa loogu gaari lahaa kulmada siyaasadeed ee ka socda teenada Afisyooni ee looga hadlayo doorashooyinka dalka iyo sidii markaas dalka Soomaaliya ay ugu dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan gaara xalay la qaatay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyagoona ka wada hadlay sidii xal lagu gaari lahaa muranka u dhexeeya labada garab ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ayaguna dhankooda wada kulmada siyaasadeed ee gaargaarka ah ee looga hadlayo khilaafka doorashada ee la yeelanayaan wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo qaar ka tirsan golaha midooda musharaxiinta. Lafta Gareen ayaa isna xalay waqooyiga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyagoona ka wada hadlay xalgaarista khilaafka doorashada dhacaysa. Madaxweynayaasha dowlad goboleeda dalka ayaa kulamada ay la qaadanayaan xubnaha midooda musharaxiinta oo ah kuwa lagu doonaya in lagu xaliyo khilaafka doorashada iyo sidii ay ugu dhici lahayd doorasho loo dhan yahay ay sii xoojiyeen maalmihii ugu dambeeyey. Puntland iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug ayaa kuwada sugan dhammaanta Muqdisho, iyagoona ka qaybgalaya shirka watashiga qaran ee doorashooyinka dalka oo ka socda caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, inkastoo duqa Muqdisho la sheegay inuu yahay maqaar saar shirkaas uusan waxba ka gelin, islamarkaana kulamada dhacayo uu ka yahay daawade ama uu markaas uu iska dhex fadhiyo aqalka ama teendhada looga hadlayo xaaladda guud ee dalka, maadaama isagu yahay matalaada gobolka Banaadir oo ummadda shacabka uu gudoomiyadu u yahay. Inkastoo laga sugay in qodobo dhowra uu asiga dhankiisa miiska saaro, hase yeeshee taasi waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid gudoomiyuhu uusan dhag iyo markaas warba u helin. Dhanka kalentana maanta waxaa sii socon doona isla shirkaas oo golaha watashiga qaran arrimaha doorashooyinka looga hadlayo oo markaas u dhexeeya madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Qaybihii hore ayaa daawanaysaan janalkeena Kaaha Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar, gambalaalkana furo, una share gareey saaxiibadaha meel kastoo ay joogaan, adigoo markaas kumatiga laagana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la sheegayaa in maanta ay kulan deg deg ay ka leeyihiin xaaladda dalka Soomaaliya, sida uu shaaciyey xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka ayaa kulanka ay ka yeelanayaan dalka Soomaaliya uga hadli doona arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashada dhaceysa oo weli aan heshiis laga gaarin iyo arrimaha dhinaca bini'aadanimada. Inta uu socdo kulanka golaha ammaanka, waxaa warbixino kooban ku aadan xaaladda dalka jeedin doona wakiilka gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Frank Swan, isaguna ka warbixin doona arrimo dhowr ah. James Swan ayaa khudbadiisa diiradda ku saari doona dadaalada kala duwan ee socda kuna aadan sidii loo xalin lahaa xalka buuxa loo gaari lahaa, islamarkaana khilaaf ka hareeya doorashooyinka dalka. Sidoo kale kulanka waxaa khudbad ka jeedin doona madaxda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waa madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Francisco Madeira, waxaana golaha ammaanka ay ka dhageysan doonaan warbixin la xirta ciidamada AMISOM iyo howlgallada la fuliyey. Golaha ammaanka ayaa waxa ay kulankan ka yeelanayaan xaaladda guud ee dalka. Waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Muqdisho uu ka socdo shirka madaxda dowladda federaalka ee ku maamul goboleeda oo markaas heshiis buuxa lagu gaarayo khilaafyada hareeyay dalka ee ku aadan arrinta doorashooyinka. Dhinaca kale, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cabdikariin Mahdi Saalax ayaa waxaa habeenkii xalay ahayd lagu dilay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed waxaa fuliyey xaaskiisa taas oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika, waxaana falkaas uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo xaafadda Soomaalida ee Mayfair lagu magacaabay magaalada Johannesburg. Xaaska uu qabay Cabdikariin ayaa waxa ay dilkiisa u adeegsatay qori uu lahaa, islamarkaana waxa ay rasaas ugu dhufatay madaxa, isagoona goobta ku geeriyooday, sida laga soo xigtay muwaadin Soomaaliyeed oo goobta markaa ku sugnaa. Haweeneyda falka geystay ayaa la tilmaamay inay wacday booliiska Koonfur Afrika ayna u sheegtay wixii dhacay, waxaana intaasi kadib gacanta ku dhigay booliiska haweeneydaas oo xiray. Weli si dhab ah looma oga sababta keentay in haweeneyda ay disho ninkeeda oo qabay, kaasoo ahaa muwaadin Soomaaliyeed islamarkaana Koonfur Afrika ku lahaa goobo ganacsi. Dhinaca kale, xaafadda Soomaalida ee Bellville lagu magacaabay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxaa xalay burcad hubeysan ay ku dileen muwaadin kale oo Soomaali ah oo asna lagu magacaabi jiray Yuusuf Ibraahim Saamacade. Qaybihii dhexe ee janalkeena ka aha wararka ayaa daawanaysaan saaxiibada. Hilmaamin inaad subscribe saartaan, gambaleelkana furtaan, una share gareysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaas commentiga like inoo reebaya. Aad aad u mahadsantihiin. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerar madaafiic ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo ku sugnaa buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari, waxaana dadka deegaanka ay soo sheegayeen in gudaha Galgala ay kusoo dhaceen ilaa iyo 20 hoobiye oo jugtooda si weyn loogu maqlay, islamarkaana dadka ay dareemeen cabsi xoog leh oo la xiriirta madaafiicda. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ee ku sugan Galgala ayaa sheegay in mid kamid ah madaafiicda ku dhacay halkaas uu ku geeriyooday askari ka mid ahaa ciidamada Puntland, iyadoo aan lasoo warin khasaare kale ah oo ka dhashay. Ciidamada maamulka Puntland ayaa saldhigyo ku leh deegaanada Al-Shabaab ay ku garaaceen madaafiicda, waxaana sidoo kale degan dadka u badan beeraleyda ah iyo xoolo dhaqatada ah. Al-Shabaab iyo ciidanka Puntland ayaa dhowr jeer ku dagaalamay deegaan ka tirsan buuraleyda Caalmadow ee gobolka Bari, waxaana Shabaabka ay fadhiisamo ku leeyihiin dhulka buuraleyda ah oo ay weerar ay kasoo qaadeen. Ha hilmaamin markasta inaad nala socoto oo subscribe gaysaan, kuna share garayso saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo markaa commentiga like-na inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aanu eegno markaana daawada wararka gobolka Geeska, militariga dalka Maali ayaa xiray madaxweynaha dalkaas, ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo sidoo kaleeto wasiirkii difaaca ee dowladda kumeel gaarka ee dalkaasi, waxaana tallaabadaas ay sii muujinaysaa qalnaasaha siyaasadeed ee ka jira dalka Maali, gaar ahaan galbeedka Geeska Afrika. Madaxweyne Bah Ndaw iyo wasaaraha dalkaasi, wasiir gaashaandhigga ayaana dhammaantood loo kaxeeyey xero militari oo ku taala duleedka magaalada caasimadda ee Bamako. Taanka madaxdan ayaa imaaneysa bilooyin kadib markii ay isla militariga xukun ka tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Ibraahim Abubakar Keita. Arrintan ayaa timid saacad uun kadib markii laba xubnood oo kamid militariga laga qaaday xilalkii ay ka hayeen dowladda isku shaandhayn la sameeyey kadib. Waxaa sidaas wakaaladda wararka Reuters xaqiijiyey xilwareedyo diblomaasiyaed iyo kuwo ka tirsan dowladda. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in si deg deg ah xorriyaddooda loogu soo celiyo madaxda dowladda kumeel gaarka ee dalka Maali oo markaas xabsiga loo taxaabay. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu waaweynaa aad kala socoteen janalkeena kaha wararka aan kusoo gudbinay Soomaaliya iyo caalamka qodobada ugu waaweyn. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saarataan, goboleedkana furatan. Nabadgelyo.